Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwo ajaaniib ah. Golaha wasiirada ee xilka sii haya oo shir aan caadi ahayn la isugu yeeray. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay xeelad cusub u adeegsanayso la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Taliska booliska maamulka Puntland oo digniin soo saaray. Dowladda oo sheegtay in sanadkan ay qaaday dagaalkii ugu weynaa ee musuq maasuqa. Webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn kiisaska coronavirus ee dalka Ingiriiska oo sare u kacay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Isniin, 7da bisha 9aad sanada 2020-ka. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Qarax ismiidaamin ah ayaa lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwo ajaaniib ah, siduu warkan kusii faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Wararka laga helaya deegaanka Janaay Cabdallah oo qiyaastii dhanka waqooyi 55 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ee maanta weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen deegaankaasi Janaay Cabdalla. Weerarka oo loo adeegsada gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo ayaa waxaa lala beegsaday saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka samaysteen deegaanka Janaay Cabdalla, waxaana jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanka Janaay Cabdalla ayaa maalin ka hor waxaa Xarakada Al-Shabaab kala wareegaya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana Xarakada Al-Shabaab ay sheegteen in ay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee la beegsadeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa kale oo Mareykan ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay warbaahintu u sheegeen in ay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca Xarakada Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay gacanta ay ku hayaan deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii 55 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa shiran caadi ahayn la isugu yeeray. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilka sii haya ayaa maanta oo Isniina waxaa la isugu yeeray shir aan caadi ahayn, kaasi oo la shaaciyey in uu dhacayo 2da duhurnimo ee maanta. Wasiirada xilka sii haya ayaa xalay iyo saakay waxaa loo dirayay fariimo ku aadan in uu jiro kulan aan caadi ahayn, islamarkaana laga doonayo inay kasoo qayb galaan si looga hadlo arrimo kala duwan oo la qorsheeyey. Lama oga qodobada looga hadli doono shirkaasi, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Muqdisho ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo shirar ay hormuud ka ahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo kan Jubbaland. Golaha wasiirada ee xilka haya ayaa ansixiyey go'aano iyo hindiso sharciyeedyo mugdi ku jira tan iyo markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli soo magacaabin ra-iisul wasaare cusub oo xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona weli ay socdaan qorshaha lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay xeelad cusub u adeegsanayso la dagaalanka Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Kenya, Roberto, ayaa shaaciyay inay Soomaaliya ka hirgeliyeen xeelad cusub oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, taasoo loo adeegsanayo dhinaca tiknolojiyadda. Xeeladan cusub ayuu ku sheegay inay tahay mid dadweynaha ay taageero uga helayaan, isagoo aan Roberto faahfaahin dheeraada ka bixin nuuca cusub ee dhanka tiknolojiyadda ah oo ay u adeegsanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahan cusub uu yahay mid lagu horumarinayo qalabka ay isticmaalaan ciidamada difaaca Kenya, islamarkaana dhaqangelinta mashruucan cusub uu qaabilsan yahay Machadka Tababarka Farsamada Tiknolojiyadda ciidamada Kenya oo la aasaasay sanadkii 1964-tii. Arrintan waxay qayb ka tahay horumarinta ciidamadeenna.
Waxaana diyaar u nahay inaan ku guulaysanno quluubta shacabka, kuna beeranno kuna abuuranno wadaniyad ku dheehan in dagaal adag lala galo waxaa loogu yeero argagixisada, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Kenya. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka soconaya, waxaana ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Dowladda Ingiriiska ayaa gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa dowladda Ingiriiska ay kala wareegtay gaadiid fara badan oo nooca dagaalka qeybahooda kala duwan oo loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobta ay munaasabada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka qeybta 60aad, xubno ka socda dowladda Ingiriiska iyo saraakiil kale, waxaana gaadiidkaasi lagu wareejiyay dowladda uu qeyb ka yahay dib u dhiska ciidamada. Siihayaha wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dowladda Britain kaga mahad celiya taageerada ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya iyo gaadiidka nooca gaashaaman ee ugu deeqday. Wasiir Amar Dambe ayaa sheegay in gaadiidkan ay si gaar ah u isticmaali doonaan ciidamada xoogga, gaar ahaan qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda UK oo nagu wareejisay gaadiid nooca dagaalka ah, ayna kasoo jawaabtay codsigeena oo ahaa in nagala qayb qaataan dib u dhiska ciidamadeena qalabka sida, ayuu yiri wasiir Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Saraakiisha kale ayaa si weyn usoo dhaweeya taageerada Britain ay siisay dowladda Soomaaliya oo gaadiid badan oo ciidanka loogu talagalay in ay ku howlgalaan.
Taliska booliska maamulka Puntland ayaa digniino soo saaray. Digniinahaasi cidda ay ku socdaan waxaa inoo sii faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo ciidanka amniga maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolkaasi, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland howlgalka ay sameeyeen lagu soo qabtay dad fara badan, kuwaasi oo geystay falla amni darro lana hayo xogtooda. Waxa uu sheegay taliya Maxamed Aadan in howlgalka lagu qabtay in ka badan 200 oo qof, kuwaasi oo uu sheegay in intooda badan ay Garowe shacabka ugu geysan jireen dhibaatooyin kala duwan. Isaga oo sii hadlayay taliyaha booliska Nugaal ayuu tilmaamay in dadka la qabtay ee iskugu jiraan kuwo dadka ka dhici jiray, kuwo dadka ku dhici jiray tooreeyo xilliyada habeenkii ah, halka qaar kalena ay dadka shacabka ka dafi jireen taleefanada gacanta, islamarkaana raggaasi lagu qabay dhibaato aada u weyn. Taliya Maxamed Aadan ayaa dignin adaga u diray ciidanka amniga Puntland, waxa uuna carabka ku dhuftay in aan la ogolaan doonin in rasaas lagu dhex rido gudaha Garowe, isagoona xusay in rasaasta ay waxyeelo kasoo gaari karto shacabka ku nool Garowe, wuxuuna dadka ku dhaqan halkaasi uga baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska. Si kastaba, magaalada Garowe ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amni darro oo baahsan, iyadoo dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay dhibaato ku qabeen rag burcad ah oo dhac u geysan jiray dadka ku nool magaalada Garowe.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan ay qaaday dagaalkii ugu weynaa ee dhanka musuq maasuqa. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sanadkan xoojisay la dagaalanka musuq maasuqa, taasoo kor u qaaday sumcadda dalka. Xeer ilaaliyaha uu ka hadlayay kulan ula qaatay bahda cadaaladda ama garsoorka ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda dalka ay yihiin kuwa la rabo inay ku dadaalaan sinaanta si loo dabargooyo musuq maasuqa aafeeya dalkeena Soomaaliya. Doctor Suleymaan Maxamed ayaa tilmaamay inaysan sax ahayn in Soomaaliya sanad kasta ay kaalinta koowaad uga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay sameeyeen bahda cadaaladda la dagaalankii ugu xooganaa ee dhinaca musuq maasuqa. Dhowaan ay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir xukunno kala duwan ku riday qaar ka mid a shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Sidoo kale, warar aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in xeer ilaalinta qaranka ay diyaarinayso galdacwadeed ka dhana mas-uuliyiin xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii soo maray dalka, gaar ahaan xukuumaddii ugu dambeysay ee dhowaan codka kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya.
Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in uu ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
24-kii saac aanu soo dhaafnay, cabsi xoogan waxay ka jirta magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Hirshabelle, oo ku aadan webiga Shabeelle fatahaad hor leh inuu halkaa ka sameeyo. Waxaana bilowday fatahaada uu sameynayay oo cabsi laga qabayba. Webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ku fatahay xaafadaha magaalada, taas oo mar kale dadka ku qasabtay in guryahooda ay ka baxaan. Xaafadaha uu webigan saameynta xoogan ku yeeshay saacadihii ugu dambeeyey ayaa kala ah Howlwadaag, Buundaweyn. Labada dhinac ayaa biyaha webiga oo ka imaanaya karkaarada gudaha magaalada ay soo gaareen. Ilaa iyo saakayna waxaa la dareemayay cabsi kaloo hor leh in biyuhu ay soo xoogeystaan. Waxaana sidoo kale dadka degan xaafadaha Kooshin iyo Dhagax Jabis ay walwal ka qabaan in biyuhu ay soo gaaraan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka, oo ah cabsida ay hore u qabeen Howlwadaag iyo Buundaweyn, balse biyaha ay ku yimideen mid lamid ah ayaa Kooshin iyo Dhagax Jabis cabsi sidaas ay u qabaan. Xaaladahan cusub weli kama hadlin maamulka degmada iyo guddiga ka hortaga fatahaadyada oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey howlo caratuur ah ka waday tuulooyinka waqooyi ee Beledweyne. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne kusoo laalaabanayay fatahaada webiga, taas oo hoos u dhigtay dhaqaalaha bulshada iyo waxsoo saarka beeraha.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Kiisaska coronavirus ee dalka Ingiriiska ayaa sare u kacay. Dalka UK waxaa walaac laga muujiyey kororka kiisaska fayruska corona oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareerayay, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey ku dhowaad 3000 oo kiis, taasi oo ah tiradii ugu badnayd muddo 13 asbuuca. Tiradani cusub ee 2988 ayaa ah tii ugu badnayd tan iyo 22-kii bishii May, taasi oo ka macno ah in guud ahaanba kiisaska ay gaarayaan hadda 347,000 aan idhaahde iyo 152 kiis. Diiwaangelintani cusub ayaa laamaha caafimaadku waxa ay sheegayaan in ay ka dhigan tahay in tan iyo bilowga bishan Sebteembar celcelis ahaan kiisaskaasi ay gaarayaan 1800 maalin kasta. Inkastoo kororka kiisasku ay sare u socdaan, haddana wararka laga helayo cisbitaalada ayaa waxay sheegayaan in ay hoos u dhacayaan kiisaska cusub ee xarumaha caafimaadku ay la tacaalayaan, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey dhimashada laba qof oo keliya, isla markaana tirada guud ahaan dhimashada UK ee cudurka COVID-19 ay ka dhigayso 41,551 qof. Gobolada UK ayaa dhammaantood laga soo warinayaa kororka kiisaska fayruska. Tusaale ahaan, Scotland waxaa Axadii lasoo dhaafay laga tabiyey 2008 kiis, waana tiradii ugu badnayd, aan idhahdee 208, waana tiradii ugu badnayd oo 17-ka toddobaad ahayd. Xogayaha caafimaadka UK Matt Hancock ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay kororka cusub ee dadka laga helayo inay u badan yihiin dhalinyarada, iyagoo ugu baaqay guud ahaanba bulshada ahmiyadda ay leedahay kala dheeraanshiyaha bulshada iyo in la raaco talooyinka caafimaad. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina, dhegaystayaal, ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.